Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ururkaasi oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Hargeysa ayaa waxay fariin u direen qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana ganacsada waaweyn ee Somaliland, waxaana ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan ciidsiinta dadka baahiyaha gaarka qaba iyo qoysaskooda. Waa kan gudoomiyaha ururka naafada Somaliland Daahir Xaaji Jaamac Diriye iyo xubno ka mid a ururka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan waxaa isugu timi ururkii naafada Somaliland iyo xubnihii hormoodka u ahaa. Waa bulsho marka loo eego maalmaha Ilaahay jecel yahay ee 10-ka maalmood ah ee Ilaahay ku dhaartay, kuwaasi oo naawilaya in la siiyo wixii Ilaahay yidhi kaga farxiya dadka lixaad kala. Haddaba dadka Ilaahay, dadka muxsiniinta ee Ilaahay wax siiyey ayaanu waxaanu ka doonaynaa inay dadkaa walaalaha iyaga ah ee lixaad kala ee carruurtoodii iyagu aan u shaqayn karin. Waxaa la doonayaa maalmaha farxadda leh ee maalintaa Ilaahay jideeyey ee udxada ah inay ku soo caawiyaan wixii ay ku farxi lahaayeen. Maadaama aanay iyagu ahayn dad dhaqaale ama shaqo ama xoog ay ku shaqaystaan lahayn. Iyaga iyo carruurtooduba waxay u baahan yihiin inay sida carruurtaadu u farxayso ee aada ugu udxeynayso oo kale aada ugu udxayso. Rag baa isu taga oo geel iyo lo iyo adhiba siin jiray. Waxaanu ka waayo kuwa kale ee aan weli bilaabinba, waxaanu ka doonaynaa inay dadka muxsiniinta ay ka farxiyaan maalinta ciidda udxaa ee fooda inagu soo haysa, si ay u helaan ajarka. Ilaahay wuxuu yidhi xadiisulqudsi, wuxuu ku yidhi: jeex timira naarta iska xigsiya.
Waxaan halkan isugu nimi annagoo ah guddida iyo guddoomiyihiiba ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan baaq uga diraynaa cid kasta oo rabta inay dadkan caawiso ama si uun u danaynaysa. Waxaan ugu baaqaynaa inay wax kasta oo ay u awoodaan ay maalmaha barakaysan ee 10-kaa si ay ula baxaan, ay wixii ay kari karaan ay dadka u qabtaan. Waxaan kaloo ka hadlayaa dadkan waxyaaba baahiyahoodu way fara badan yihiin. Wax Ilaahay unbaa horta dee baahida dabooli karaa bini'aadanka. Boqolaal kun oo baahiyood baa jira, laakiin cid waliba sidii ay uga qayb qaadan kari karto ayaan waxaan usoo jeedinaya cid kasta halkii roolka ay ku leedahay inay sidii buuxin karto u buuxiso, hadday ganacsatay, hadday dowladda tahay, hadday bulshada kale rayidkaa tahay, cid kasta oo danaynaysa wixii ay kaga qayb qaadan karto waan ku soo dhaweynaynaa, waan ugu mahadnaqanaa.
Waxaa lagu jiraa 10-kii cishe ee Dulxija ee fadliga badnaa, khayr fadabanana uu dhex yaalay. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan laga faa'iidaysana waxaa ka mid a sadaqada, oo Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wax fadli aada u fara badan oo sadaqada kaga warramay. Wax lagu sadaqaysan waxa ugu fadli badan dadka jilicisa leh, dadka baayaha gaarkaa leh. Marka dadka naafada ah ee laxaadkooda waa dadka ugu nugul ee wax lagu sadaqaysan, maadaama dad ay shaqaysan kara ay yihiin, aynay ahayn dad shaqaysan kara. Marka waxaanu baaq u daranaa dadka Ilaahay wax siiyey ee maalka haysta inay dadka naafada ay maalkooga ay ku baxsadaan. Marka waxaan leeyahay in badan baana laga aamusnaaye, iminka ayaan laga aamusin. Ciddii danaynaysa, dadka qanacsatada, hay-adaha dowladda, cid kastoo jecel dadka inay wax ku bixiso, inay sida ugu dhaqsaha badan la ay dadkaa ku sadaqaystaan, Ilaahayna ugu dhowaadaan.
Waxaan leeyahay dadka islaamka ah ee aanu saaka halkan fariinta uga diraynaa dabad iyo gudaba, waxaanu ka codsanaynaa waa kaalmo, waayo dadka naafada ahi sidaynu wada ognahay qof quri ma iibsan karayo maryo ciid, miduu dhalayna ma iibin karo. Waa dad u baahan quudin, waa dad u baahan in la ciidsiiyo, maaha dad baahidooda qarsan karaya ama dabooli karaya. Maanta waxaan farriin u diraynaa, anigoo guddoomiyaha naafada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan si gaara farriin ugu diraya si gaara Dahabshiil Group. Dahabshiil waxaa leeyahay waa kaa dadkaagii, Dahabshiil waa kaa dadkaagii. Waxaanu kaa codsanaynaa, waanu ka codsanaynaa shirkadda weyn ee la yidhaha Dahabshiil Group, maadaama oo lagu jiro 10-kii Ciidul Arafa, in ay maanta si gaara noo ciidsiisaan ka codsanaynaa, si gaara inay noo ciidsiiso, ay sadaqad iyo sako iyo samanfal wixii hore aanu ka codsanay dhowr jeer hore.
Maanta waxaanu leenahay fariintayada waxay ku socotaa Maxamed Siciid Ducaale ama shirkiyadda Dahabshiil Group. Waxaanu leenahay, waar ummadaadii naafada haddaanu nahay, haddii dadka jilicsanaanu nahay, maanta waddanku xaalad adag buu ku jiraa, abaaraa jira, dhaqaale xumaa jirta, sixir barar baa jira. Dadka naafadayna waxay u baahan yihiin gacan muuqata oo wax loogu qabto. Haddana ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland saaka waxaanu joognaa xaruntii guud Hargeysa. Ka Gabila joogay, ka Boorma jooga inaanu ciidsiinu naga doonaya, ka Laascaanood joogaan inaanu ciidsiinu doonaya, iyo Burco iyo Ceerigaababa. Waa ogtiin bahda saxaafaddu saanu dadka naafada ugu adeegno. Annagoo idinka mahad celinayna saa nooga soo qayb gasheen ama aad codkeeda u gaarsiisaan bulshada. Waxaanu codsanaynaa cid kasta oo muxsiniina oo ay ugu horeeyeen hay'adaha islaamiga iyo cid kasta oo muxsiniin ah oo ay wax la baxaysaaba in ay maanta hadday tahay hay'adaha sida Kuwait iyo Alhuda, Islamic Relief, hay'ado badan oo ka shaqeeya, Qatar Charity, Alraxma, Alkhayr Foundation. Waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo maanta ama wax iyagu haya ama wax la soo gaarsiiyeyba inay nagu yimaadaan xarumaha iyaga.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.